Kaa dhaqno, wallahi waa ku garaaca, wallahi.
Ani maa garaaca noocaase. Ani maa garaaca codbi. Sug, ani maa garaaca inaa baahi u dilo. Inaa baahi tismaani garaaca.
Hurdo, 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 hurdo.
Fiir in cabtay ama darbiga waxaa ugu dhaco saada soo kacday miyaa macnaha?
Hadda soo kaco.
Waxay usoo kordhicin, acuudu billah, maanta waxbaan soo cabtaadi. Fiiri mideeda kaleeto, ayaa saan ku wada joogaynaa adi saan xal maahan guriga.
Hurdaa ay saadan anigu qeylna adina.
Hurdaa fiir, hurdaa ayaa sindhiigka tusiqiyo. Ana fiir waxba aan sa ii naqnaqanaadi inaan biil issaminaa madaxayga siislee adi habeenka waa seexanaya 6 saaca soo kacay maalnimo facaagan wuu shaqaystaa warkhayraha.
Maxaa qeeladani oo min subax waaye? Bismillah, maxaa kaa qaldanaa idaa dariskan usoo bixin?
War dariska fiiri inay kugu soo baxaan kugu yaabaan waarara adi fiir gacanteeda mataayo kartid ku dhow, wallahi bilaa sabaxada kugu dhufanaa.
Maxaa u baahan tahay?
Maxaa u baahanta? Biil waa u baahanahay. Ma isiisaa ani? Maxaa isiisaa? Dabkayga waa dansan yahay, ficil dabkayga waa shidan yahay.
Maxaa sameeyaa? Magaalada shaqa la'aana ka jirta, saaxiibe. Kaa dhaqno, wallahi waa ku garaaca, wallahi.
Ani maa ani garaaca noocaase. Ani maa garaaca codbi. Sug, ani maa garaaca inaa baahi u dilo. Inaa baahi tismaani garaaca. Sug adiga inaa baahi tismaani garaaca shag ee ku gaartina soo soco dhaxdeen ka baxday, dhaxdeen ka baxday. War biil la'aan intoo igu dilo haddana baahi u dilay.
Marka isdagaalina, meesha waxaa idiin geynaa oo shaqo ah. Waxaa lagu hayaa fiisa shaqo ah. Waxaa ka helaysaa shirkadda Baraf Travel Agency oo deg deg weliba fiisa shaqo Cumaan ah.
Waxaan maacsan shaqada dhegayso. Aniga wallahi haddaan shaqaysan waan kala tegaynaa ani adi. Ani guriga.
Fiisa shaqo Haddii dalka shaqo ka waysay, shirkadda waxaa jirta kuu soo saaraysa fiisa shaqo oo wadanka Cumaan ah. Baraf allah, Baraf Travel Agency soo bax.
Nagey bal nagey gurigeeda kunaya.
Fiir adi ninkaa dhexdan ka bax, ninkaa ma shaqaystaba. Anoo shaqaysanayn kula waa ku dilaa ninkaa.
Aday sug, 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 sug. Adayga iyo macaamiisha ee sug, adayga iyo macaamiisha anaa idii hayo. Waxaa joogtaan xarunta Baraf Travel Agency oo lagaaga fura magaalada Muqdisho. Dhammaan macaamiisha horta waxaa leenaha dadkii wadanka shaqo la'aan ay ku haysay oo doonaya in shaqo dibidda ah ay helaan, waxaa lagu hayaa fiisa shaqo oo Cumaan ah oo weliba muddo kooban lagugu soo saarayo, 2 sano fiisa.
$10,000 ma haya ani.
Lacag maan, lacagtan waa lacag adiga qiimo jaban, ma fahanta? Oo adiga weliba oo kusoo dhaweynayso. Shirkadda Baraf waxay ugu talagashay dhammaan dadka Soomaaliyeed inay fursaddaa ka faa'iidaysaan.
Kan maa geest marka.
Ninkan macal adiga xitaa shaqadaas hadaa rabto waa lagu xaray.
Aniga uska ilmaha kuriya soo shaqee.
Sidoo kaleet waxaa helaysaa fiisaha dalkugalka wadanka Kenya oo 2 maalmood lagugu soo saaray boqol $170 waa.
Bas ma lagu imaana? $170. Adi walaalo mar hore maxaa iigu
Wiil baadiyo tikidkii Etoobiya ku aadi lahayd adigna diyaar.
Ethiopia u socdaa ani diyaar maano.
Sidoo kaleet fiisaha dalkugalka wadanka Uganda oo asagana 2 maalmood lagugu soo saarayo oo $170 ah. Sidoo kale waxaa jira fiisa kasii raqiisan oo 15 maalmood Uganda oo lagugu soo saarayo $90, Baraf Travel Agency le.
15 maalmood oo sugaa. $90 dhiiba. $90-ka inta iska dhiibo, 15-ka maalmood saxaabteeda ku macsala.
Inta ma ujeedaa? Waxaa ku qora Kenya, Uganda, Sudan, Turki.
Meesha waxaa ebel waxa ku qoran xeebta baraf. Baraf waxaa ogaa kii la cawaayey.
Baraf waa xafiis.
Baraf dhaay ma imaade barafkan? Aniga waxaa ogaayay baraf la cawaaye, meeshan barafka lagu soo
Barafka la cawaayo ma waa raqiis, waxaa lagala jeedaa raqiis. Baraf Travel Agency waaye.
Hadda waxaan dhahay barafaa meesha baraf ka qaadee, macnaha baraf waxaa loogu bixiyey miyaa?
Adiga weliba ku raaligelina. Marka maxaa leedahay reer Etoobiya?
Reer Ethiopia waan iisoo socdaa, aan isoo dhaweeyo. Haddeertaana fiisa hele, maasha Allah.
Ebel shiido aan wax miska bixi karin.
Fiisooyinka $170 waa Kenya iyo Uganda. Etoobiya waa on arrival, tikidkaa lagu jaraa.
Sax.
Xili walbaa soo dalba kartaa, lambarka shaashaduu saarayahay. Xarunta Baraf Travel Agency waxay u taagan tahay u adeegidda dadweynaha. Fiisooyinka caalamka sida Uganda, aan iraada Kenya, Uganda, Sudan, Turkiya, Malaysia, South Africa. Sidoo kale marka sidoo kale waxaa helaysaa fiisaha wadanka Masar oo qiimo jaban ah, dadka waxbarashada raba, caafimaadka, dalxiiska iyo dadka doonaya inay meeshaasi ay waxyaabo kale ay ka doontaan, inta waa ka helaysaa. Shirkadda Baraf Travel Agency ayaa kuu soo saaraysa. Haddaa qoystiin, haddaa aday arday tahay, haddaa caafimaad u baahan tahay, haddaa dalxiis aad rabto, inta waa ka helaysaa. Marka war badan yaa idinku daalinin, lambarka shaashaduu saaran yahay. Wiil Baadiyo iyo Xaawaluul waxaa rajaynayaa inay ka faa'iidaysan doonaan fursad.
Aniga waa baxay, $170 ku baxooba. Bye bye, wixii soo raacay
Balanteena waa Baraf Travel Agency.